Waxa aynu ku durkaynaa xuska maalinta qiimaha badan inagu leh ee 18-ka May oo inaga mudan in aynu si ballaadhan u qiimayno, islamarkaana ugu dabaaldegno dib ula soo noqoshadii xorriyadeennii luntay 1960-kii, innaga oo aan sida oo kale ilaaweynin halgamayaashii dhiigooda iyo maalkoodaba ku bixiyey sidii aynu xorriyadda maanta aynu ku nooloonayno u heli lahayn. Xus kasta oo 18-ka May aynu u dabaaldegnaa waa mid qiime gaar ah inoo leh, kaas oo ina xasuusinaya qiimaha xorriyadda, wadajirka shacabkeenna iyo himilada aynu wadaagno ee ah in aynu noqonno dal ka mid ah qaramada caalamka, taas oo uu maanta Alle inagu guuleeyey. Haddaba muwaadin, waxaa inagu soo foolle 18-ka May oo ah maalin astaan u ah adkaysi, dibudhis iyo rajada ummadeenna, maadaama oo aynu muddo 35 sano ah usoo samraynay tabco kasta uu cadowgeenu inoo dhigayay, islamarkaana uu ku doonayey inuu meesha kaga saaro dowladnimadeenna, islamarkaana uu ku tirtirayay taariikhdeenna soo jireenka ah. Ma aha oo keliya maalin la xuso, balse waa maalin aynu ku muujinayno jacaylka dalkeenna aynu u hayno, wadajirka dhexdeenna iyo ixtiraamka halgankii ay soo mareen naftooda hurayaashii dalka dib u xoreeyey, islamarkaana ay neecaw caafimaad ku dareemaan halyeeyadii kusoo dhaawacmay dib u xoreyntu. Maanta waxaa la gudboon bulshadeenna in ay gacmaha isqabsato si aanu cadowgu usoo dhexgelin ugana helin galdaloolooyin, in aynu ilaalino nadaafadda iyo bilicda goobaha ay dabaaldegyadu ka dhacayaan, in aynu kor u qaadno sharafta caalankeenna, in ay dhalinyaradu noqdaan kuwo ciidamada kala duwan ee amniga kala shaqeeya kala dambeyn iyo nabadgelyada anshaxa, iyo in aynu ku dabaaldegno hab wadaniyadii ka muuqato. Waxaa kale oo loo baahan yahay in dabaaldegyada munaasibadda 18-ka May ka dhex muuqdaan, qaybtoodana ka qaataan ganacsatada, ardayda, haweenka iyo guud ahaanba shacabka xiriirta ah ee reer Somaliland gudo iyo dibadba. 18-ka May waa maalin aynu dunida tusno dhaqankeenna, nabadeenna. Muwaadin, aynu ugu diyaar garowno qalbi furan, niyadsan iyo wadajir maalinta qarannimadeenna ee 18-ka May ee inagu soo fool leh. Fariintani waxaa idiiga timiday waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.